أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر.
Wallahi niyo walaalkii qur-aanka mar baaba laygu daray saniyo waa laygu taag waayo baash carabidana waan isku aad bay igu adkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qur'aanka iyo Dadweynaha oo aad ka daawataan telefishinka Saab. Barnaamijkan inta badan waxaa nagala qayb qaataa bulshada ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waayahay walaal, kusoo dhowow Saab TV.
Walaal, waa ku dhowahay.
Magacaaga?
Aniga wala Farxaan Cawil magacayga.
Waayo Farxaanow, fursad ma heshay inaad qur-aanka barato ama aad xifdido?
Alxamdulilah, haa, waan ka dhigtay Ayman madrasad la yidhaha.
Waayahay.
Magaalada Hargeysa.
Waayahay, ilaa imta jis baad dhigatay?
Adigu horta xagga qiraa'ada waa ku wada aqaanaa, laakiin xagga xifdiga intaan dhowrkan jis ugu hooseeyaan ayaan xifdisanahay.
Waayahay, laakiin waad dhamaysay miyaa?
Haa, waan dhameeyey xagga.
Maasha Allah, waayahay.
Xagga tafsiirka.
Waayahay walaa, waxaad samaysaa in qur-aanka wax ka mid ah, aayada qur-aanka ka mid ah ayaad noo akhri doonta insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay walaal. Khadarow, fursad ma heshay qur-aanka inaad xifdido ama dhigato?
Mee, fursad dhowmaan helin.
Marka sabab?
Adigu fursad maan helin inaan quraan ku dhigto. Kor iska reebiyi baan ahaa, marka dambe iska xoog mal baan ahay, laakiin inaan ku tukado waan aqaanaa.
Waayahay, iminka masleeda qur-aankii dubu baro, dubu xifdi?
Haa, waan ku fikraya, haa.
Waayahay, qur-aanka intaad taqaano bal aayado ka mid ah noo akhri insha Allah.
Waay. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah, aad baa mahadsantay walaal. Kusoo dhawow Saab TV.
Waan ku dhawahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiqani.
Cabdiqani, Cabdiqanow, fursad ma heshay inaad qur-aanka kariimka barato amaad xifdido?
Wallahi niyo walaalkii qur-aanka mar baaba laygu daray saniyo waa laygu taag waayo baash carabidana waan isku aad bay igu adkayd. Iskuulladana carabiga waan ku hooseyn jiray, laakiin qur-aanka jis baa horta jacama dhaaf waayba, ma fahamta?
Waan gartay. Marka jis camaa oo keliya ayaad dhigatay?
Jis camo keliya, haa.
Waayo, hadda mas leedahay qur-aanka sii wad mas leedahay?
Wallahi haa, imika waan isleeyo tani aakhirana way ku xidhan tahay, adduunkiina way ku xidhan tahay. Qofku hadduu qur-aankii barta, ma taqaanaa, tani aakhriya adduun buu lagu faa'iidaya. Adduunkiina waad dee ku dhigaysaa, macalinimada ku dhigaysaa, aakhirana dee tii wadiga dee taana dee waad faa'iido weeye.
Waa si fiican. Waayay, jis camaa aayado ka mid ah bal noo akhri insha Allah.
Wallahi qul wallahi inoo akhrinaya, taasaa dee Ilaahayna ka hadlaysa, moogtiin. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay. Kusoo dhawow Saab TV.
Waan ku dhow.
Magacaaga?
Maxamed Cabdishakuur Cumar Balaa.
Maxamed Cabdishakuurow, fursad ma hesho qur-aanka inaad dhigato?
Haa.
Ilaa halkeed gaadhay?
10 jis baan xiftay.
10 jis baa xifdiday. Waayahay, 10-ka jis aad xifdisan tahay, bal aayado qur-aanka ka mid ah bal noo akhri insha Allah.
Waxaaban xifdisanay waa markaasaa ilaa 16 jis ilaa meelaha.
Waayahay, qur-aanka aayadaha qur-aanka wax ka mid ah noo akhri.
Waay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay walaal. Nuurow, fursad ma heshay inaad qur-aanka barato?
Waan dhigtay, laakiin dee halkan dooni ma gaadhin.
Ilaa halkeed gaadhay?
Ilaa jis camaan dhameeyey iyo kan labaadba.
Ilaa jis camaad dhigatay?
Ah.
Waayahay, jis cama ayaad xifdisan tahay oo dhigatay kugu joogta qur-aanka, marka jis cama aayado qur-aan oo ka mid ah bal noo akhri insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay walaal. Kusoo dhawow Saab TV.
Waa ku dhawahay Saab TV.
Magacaaga?
Magacayga Cabdiraxmaan Cusmaan baa lahaa.
Waay Cabdiraxmaanow, fursad ma u heshay inaad Qur-aanka barato ama aad xifdido?
Wallaahi may, sababtaa ah maantadan haddaan wadaa, laakiin yaraantaydii waxaan sameeyey qalad aan ka qoomameeyey, haddadan aan ka qoomameeyey, waayo Qur-aanka dhex baan uga baxay anoo wadaa, laakiin alxamdulilah haddaan rabaa inaan dhammeeyo insha Allah.
Marka imika halkee maraysaa?
Ya adiga dhex baan maraya.
Waayahay, Qur-aanka kariimka aayado ka mid ah noo akhri.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah, aad baa mahadsantay walaal. Walaal, asalaamu calaykum, kusoo dhawow Saab TV.
Waa dhawaay walaal. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Habboon walaal.
Way habboonay, Qur-aanka fursad ma u heshay inaad barato ama aad xifdido?
Ogay haa walaal.
Ilaa halkeed gaadhay?
Ma badnaa, laakiin waa suurada, waa dil akhrin karaa suurad.
Ilaa halkeed gaadhay Qur-aanka?
Aduu ilaa shan jus waa gaadhay, laakiin aduu suuradaha yaroo hoose waa dil akhrin karaa.
Waa waaye, Qur-aanka shan jis baad gaadhay, maxaa kuu diiday markaa inaad dhamayso? Maxaa kaa hor istaagay?
Sababo jira awgood ba kolay iga hor istaagay.
Waaya, waa si fiican walaal. Shanta jis aad markaas dhigatay, aayada Qur-aanka ka mid ah bal noo akhri insha Allah.
Juska koowaad lagu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر.
Akhri. Maasha Allah, aad baad mahadsantay. Soo dhawow Saab TV.
Waan ku dhawahay Cabdifitaax Aybe Cilmi.
Ugu horreyn magacaaga?
Mubaarak Shine Cabdilaahi Cali.
Waay Mubaaragow, fursad ma heshay inaad Qur-aanka kariimka barato amaad xifdido?
Haa.
Ilaa halkeed ka gaadhay?
Waan dhameeyey fadliga Ilaah.
Maasha Allah, waa yahay, Allah kuu barakeeyo. Waxaad samaysaa Mubaaragow, waxaad noo akhri doontaa aayadaha Qur-aanka wax ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah Mubaarag, aad baa mahadsantahay. Saab TV.
Waan kusu dhowahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Magacaaga?
Magacayga Saleebaan Sulub Xirsi baa la idhaha.
Waay Saleebaanow, fursad ma u heshay inaad Qur-aanka kariimka barato?
Adigu in kooban dad waxaan ku soo koray, ku soo dhaqmay markaa baadiyaha, Qur-aanka dhigistiisa ku yarayd. Sidaa awgeed adigu waqti koobanaan soo galay magaalada, adigu ilaa laba jis waan dhadhaweeyey, laakiin waxaan xaafad isku dayay ilaa jis baan marinaya meelaha.
Maasha Allah, markaa mas leedahay Qur-aanka baro oo mar kale dhamee insha Allah?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku sala jiraa, waanaan ku taxallujinaya insha Allah biidnillaah.
Waay insha Allah. Saleebaanow, bal Qur-aanka labadaa jis ee aad xifdisan tahay, aayadaha Qur-aanka wax ka mid ah bal noo akhri.
Kuma odhan laba jis baan xifdisanay, adigu jis baa laga yaabaa inaan xifdisano, weliba aanan dee aanan wada xafisanayn baa laga yaabaa.
Wax ka mid ah noo akhri waaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Maasha Allah Saleebaan, aad baad mahadsantay walaal. Kusoo dhawow Saab TV.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga?
Cabdilaahi.
Cabdilaahow, ma kuu suurto gashay Qur-aanka Ilahay inaad barato ama aad xifdido?
Haa, way suurta gashay.
Ilaa intee waad dhigatay?
Adi waan dhameeyey, hal mar baan dhameeyey.
Maasha Allah, Qur-aanka hal mar baad dhamaysay. Waa yahay, waxaad walaal samaysaa Qur-aanka aayado ka mid ah inoo akhri insha Allah.
Hay. بسم الله الرحمن الرحيم، ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad mahadsantahay.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام، ويوم تشقق السماء بالغمام وننزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن، الملك يومئذ الحق للرحمن، وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، كذلك لنثبت به فؤادك، كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا، ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Daawadayaal, waxaa intaanu weeg barnaamijkeenii dadweynaha iyo qur-aanka oo aad kala socoteen telefishinka Saab TV. Barnaamijkan mid la mid ah intaan la kulmayno, waa anigoo ah Abuxaatim Haybe, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.